Soomaaliya waxaa maanta cabaad ka baxayey ay xataa gaadhay heer ay tahdo safiirkii u fadhiyey Etoobiya ka soo baxo. Waa xumaan iyo xaasidnimo iyo Somaliland nacayb. Ma safiirada unbaa guran doontaan baan filayaaye, safiirada inaas ka soo gurta. Haddii Soomaali midnimadeed la doonayana, dadka ka shaqeeyey annagay ahaayeen iyo aabbayaashaya iyo awowayaashay ahaayeen. Maanta haddii ay Soomaalinimo midnimadeeda laga shaqeynaya, cidda gacanta ku haysa waa annaga. Runtii meel aanay ku jirin in laga baadho oo Soomaali mid qaarna la colaadiyo, qaarna la soo dhoweystaa, runtii meesha ma taallo. Anigoo magacaygu yahay siyaasi Suldaan Muuse Aadan Barre, waxaan doonaya inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo heshiiskii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kula galay heshiiska afgaradka dowladda federaalka ah Etoobiya, taariikhdu markay ahayd 1dii bisha koowaad 2024-ka ee shalay toole, taasoo runtii aragti fara badan iyo siyaabo fara badan dadku uga soo falceliyeen. Runtii dadkaasoo isugu jiray siyaasiyiin iyo dowlado iyo shacabba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, anagoo ku hadlaya afka dhammaanba dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo jecel horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, danaynaysana in dalkan hor u socdo, waxaanu si mug iyo miisaanle u soo dhaweynaynaa, taageersannahay, taabacsannahay dhammaanba heshiisyada taariikhiga ah ee dalkani mustaqbalkiisa iyo ka shaqaynaya horumarkiisaba. Xukuumadda waxaan u doorannay oo aanu ku ayidaynaa dhammaanba inay la geli karto heshiisyo caalamiya cid kasta oo ay u aragto inay ugu jirto ama ay ka shaqaynayso danta Jamhuuriyadda Somaliland. Caalamka heshiisyada la wada galaa waa la wada galaa, dalalka jaarkana way wada galaan, kuwa kala fogna way galaan. Siyaasaddu waa intanis gebigeedu waa dan unbay ku salaysan tahay, kuma salaysnaa magaranaysaa diin iyo dhaqan iyo qabiil iyo qoomiyad tonna looma eego. Sidaa darteed waxaan arkayay dad badan oo xasaasiyad ka qaaday oo qaarkood ay lahaayeen ama ay ku celcelinayeen heshiiskaasi waa xaaraan. Dadkaasoo laba isugu jiray: qole aan fahminba heshiiskani wuxuu yahay iyo waxa inoogu jira iyo waxaynu ka faa'idi karno, iyo qolo ay ka tahay xaasidnimo, sida qolada koonfureed oo iyagu mar kastaba horumarka Jamhuuriyadda Somaliland aada uga soo horjeesta, xasaasiyad badanna ka qaba haddii aynu tallaababa hore u qaadno. Runtii anoo markaa kala qaadqaadaya, madaxweynaha si gaar guud waan ku hambalyaynayaa. In badan baa la dhaliilayey oo madaxweynuhu lixdiisii sane hore wax la lahaa wax macnoo badan oo horumara uu dalka ka qabtay ma jirto, laakiin inuu isdaba qabtay oo dabayaaqadii iyo gebagabadiisii mudaxileedkiisa uu guulo waaweyn oo taariikhiya soo hooyey baad moodaa. Waan ku hambalyaynayaa. Qolada Soomaaliya waxaan leeyahay, de runtii midnimo Soomaaliyeed iyo walaaltinimo Soomaaliyeed iyo Soomaali jacayl haddii inuun jirto, halka ay taallo ama laga helaya horta waa Somaliland. Dadka Soomaali kala dilay ee kala fogeeyey ee kala faquuqayna maanta inay ku meeraystaan midnimaanu ka shaqaynaynaa iyo walaaltinimaanu raadinaynaa, runtii waa wax laga xumaado. Dowladda Soomaaliya markii DP World heshiiska dowladdii hore la gelisay, dowladdii xilliga ka jirtay Soomaaliya dagaal bay kusoo qaaday, dagaalkaasoo ceriyo dhulba ahaa runtii. Haddana markii dee loo joojin waayey, maanta faa'iidadeedii iyo horumarkeedii iyo wanaaggii ay waddada barnaamijkaasi noo soo kordhiyey, hadday waddada tahay iyo hadday dekadii Berbera tahayba, cidda manaafacsatee maalaysa horta waa innaga. Sidaa darteed waxaan leeyahay, innagu iyo inaan ku kala qaybsamin horumarka dalkeenna iyo dadkeenna u soo kordhaya. Mucaarad iyo muxaafidna arrintani ma laha, aynu si midaysan aynu uga wada shaqayno. Sidaa darteed Soomaaliya wixii ay maanta waxa la dheriga maxaa karka ka keena, waa kulaylka baa layidhi. Soomaaliya waxaa maanta cabaad ka baxayey ay xataa gaadhay heer ay tahdo safiirkii u fadhiyey Etoobiya ka soo baxo. Wax kale maaha, wanaag Soomaaliyeedna maaha, waa xumaan iyo xaasidnimo iyo Somaliland nacayb. Runtii haddii ay ka shaqaynayso Soomaaliya wanaag Soomaaliyeed ka shaqaynayso, nasiib darro xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay waxay si dhib yar oo fudud oo sahlan isaga saxeexday oo heshiisay ula gashay oo ay u bannaysay inay qaadato Eritrea oo ay Jabuuti kaga maqan yahay dhul iyo dadba.
Runtii haddii walaaltinimo jirto, taas Jabuuti miyaanay Soomaali ka mid ahayn? Miyaanay dal Soomaaliyeed ahayn? Miyaanay dad Soomaaliyeed ahayn? Miyaanan walaaltinimo inaga dhexaynin? Miyaan wanaag inaga dhexaynin? Miyaynan wax soo ahayn? Haddii jawaabtu tahay haa, maxaa iyadoo Jabuuti iyo Eritrea ay dhulna isku hayeen oo weliba dhulka Jabuuti lahayd nafana kaga maqnaayeen, sidee bay ula safatay dowladda Soomaaliya Eritrea? Runtii waxay taasi makhraati madoon ka dhigaysaa inaanay Soomaali jacayl ka ahayne ay ka tahay dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Runtii aan awood badan badayadu lahaynoo maanta waxay qaban kartaa ay tahay inayna cambaarayso ama meelaha inaga soo dhaleecayso keliya. Waxa weeyaan waa xaasidnime, Soomaali jacaylka maaha. Haddii Soomaali midnimadeed la doonayana, dadka ka shaqeeyey annagay ahaayeen iyo aabbayaashaya iyo awowayaashay ahaayeen. Maanta haddii ay Soomaalinimo midnimadeeda laga shaqeynaya, cidda gacanteeda ku haysa waa annaga. Runtii meel aanay ku jirin in laga baadho oo Soomaali mid qaarna la colaadiyo, qaarna la soo dhoweystaa, runtii meesha ma taallo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaanu ku dhaliilayaa oo aan uga digayaa inay ka dayso faragelinta waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sidoo kale leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Somaliland way socotay, ducaya habaartoona uma baahnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdina, wuu ku mahadsan yahay hogaaminta fiican iyo ku dhiirashada fiican ee xukuumadihii ka horreeyey ay tahli kari waayeen ama ay awoodi waayeen, ee uu u badheedhay inuu isagu maanta dalkaynu jaarka nahay ee Etoobiya, maadaama adduunku dee dana uu yahay oodana wax laysa isu xigaan bay isu xoqaane, Itoobiyana bad bay u baahan tahay, innaguna waxaan u baahan nahay inaynu ictiraaf helno, maalgelin caalamiya helno, indhaha caalamku inagu soo jeestaan. Idan dadka aaminsan inaan Etoobiya iyadaaba la caawiyaa, dad baa taagan, waa la caawiyaa, dalalka waaweynna waa la caawiyaa. Etoobiya haddii la caawiyo, dee maanta Somaliland iyadu way ka dhaqaalo badan tahay. Idan xataa haddaynan dhaqaale ka faa'idin oo halkaas ka dhigno inaan dhaqaale ka faa'idaynin, deganaanshaha ay Etoobiya qayb ka ahaato inay aynu dekedaheenna qayb ka siinaa, indhaha caalamka inoo soo jiidayaan baan leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan aragti ahaan qabaa in heshiis lala galo Etoobiya, in lala geli karo dowlado kale, in Afrika iyo Eshiaba Somaliland caalamka marka hore ka xidhxidhnayde inaynu isu furfurno oo ay xukuumadduna ka shaqayso, shacabkuna soo dhaweeyo baan taageersanaha. Waxaan keliya oo aan anigu adkaynaya, heshiisyada marka la gelayo xukuumaddu ha beeyaamiso oo ha caddayso waxay Etoobiya la soo saxeexatay. Dadka shacabka reer Somaliland iyo golayaasha qarankaba si hufan ha ugu soo bandhigto iyadoon waxba qarinaynin. Idan haddii ay meesha madmadow soo galo, cadowgu wuxuu ga faa'iidaysanayaa inuu shacabka iyo xukuumadda iska horkeeno. Sidaa darteed dowladdu ha ka digtoonaato oo mar walba ha ka taxadirto inay waxay dadka kula soo heshiinayso ay in ka mida qariso, waayo waxa la xalaal iftin baa la qashaa. Madaxweyne, heshiisyada aad la gelayso, ama kuwa Jabuuti kusoo saxeexday ha ahaato ama kuwa Etoobiya imika kusoo saxeexayso ha ahaatee, runtii faahfaahin fara badan baa lagaga baahan yahay. Somaliland dhallinyaradeeda iyo golayaasha deeqooyinkana waxaan ku baaqayaa, heshiiska markay xukuumaddu soo qaado, waa safgarad waxay soo qaadaye, innaga ayuu inaga go'aye, intaynu caadifadda ka dayno oo reer hebelnimada ka dayno oo mucaarid iyo muxaafidnimada ka dayno, aynu si dheer oo qoto dheer inuga fiirsanno, waayo waxaan waa masiirkeennii, maaha wax cid gaara khuseeya. Sidaa darteed haddaynu u aragno inay heshiisyadaas oo kale Somaliland iyo dalkeenna iyo dadkeennaba ay dan ugu jirto, waa inaynu si mugli iyo miisaan loo taageerno oo aynu dowladda isbarbar taagno. Si dhib yar in lasaga galo heshiis 50 sano ku kacayaa ma hawl yaraa, laakiin haddii la xaqiijiyo 50-ka sano waxba maaha, waa beritoole. Heshiisyana adduunkana imika qori iyo awood dee laysuma awood sheegtee, siyaasadunbaa lagu wada shaqeeya iyo aqoone. Dee 30 sana dhalinyarada lagu soo tabcayay, haddaynu maanta wanaagga iyo xumaa kala garan weyno oo aynu taagnaano maya badda iyadu saa ha ahaato. Halka Jabuuti baa tusaale noogu filan, toddoba quwadood oo ka mid ah adduunka ayaa jooga. Manfac iyo waxa weeyaan wanaag mooyaane dee wax dhiba kuma qabto. Maalintay tidhaahdo heshiisku ka dhammaadona, dee si dhib yar bay isaga raraysaa. Yarba waa dal Soomaaliyeed, waana walaaladeen. Innaguna sidaas si lamid a aynu dalkeena maalgelimaha iyo dadka kusoo dhiiranaya iyo dowladaha aynu jaarka nahay intaba aynu kusoo dhaweyno. Heshiisyadana dee adeer aqoon baa waxaan garanaysaa ay ka turjuntaa, laysma afduubee. Dee waxa weeyaan waxayna fahmi karayn meesha kuma qornaa, luuqadaynu doonayna ku qoran karnaa, tii allataynu u baahanno ayaynu ku qoraynaa heshiiska. In aynu ka fiirsanno oo aynu eegno oo aynu aada isaga tijaabino horta inay waxaynu wax ku bedelanayno iyo waxayna soo gelayana aynu isu miisaano. Hase ahaatee yaan marnaba Shalay buu Imaaraadka iyo Carabtoo dhan saxara ahaayeen, Soomaaliya looga gurayey iyo Somaliland looga ururin jiray dadka xajka ku socda ayaa usii qaadi jiray waxyaaba yararoo ay hadiyad iyo waxyaaba yarar lagu noolaado. Ceelasha shidaalka markii laga qodayey heshiiska, 70% bay shirkadaha ajaanibka ay qaadanayeen, 30% iyo 25% iyo 15% wax ka hooseeyaa la siinayay. Waa u samreen. Markii heshiiska dhammaadana gacantooda soo galay, iyagaa maamulay. Waa kuwa maanta dhaqaalahoodii meel kasta dee mugresa uu u gooyey ee magac iyo manfac bay ka faa'iideen. Inaguna siyaasadnimada dalkeenu waa hodane, insha Allahu tacala inuu heshiisyada caalamiga iyo dowladaha aynu jaarka nahay waxaynu isweydaarsanayno iyo inaan xasaasiyad ka qaadin. Dowladda iminka joogta tii koreysaba dagaalkii nagu haysay uu iska caddaa, tanina kii lamida unbay bilowday. Wax la yidhiyo hadday dib leeyihiin dabadooda ku qarinayaan. Soomaaliya hadday awood leedahay ama ay dowlad tahay ama ay waxtari waxna dhibi karto, waxna dhisi, waxna dumin karto, waxna dhisi karto, runtii madaxtooyada Xamarna waxaa ilaaliya ajaanib, dalka kala badhna waxaa jooga ciidamo shisheeye. Wax ammaano oo ay gacanta ku haysaana ma jiro. Iyada ayaa dowladnimadeeda lagu ilaaliya, hadday maaliye tahay iyo haddii ay tahay ciidanba. Runtii iyadoo caynkaasa inay Somaliland oo 30 sano cagaheeda ku taagnayd oo iyadu hadday tahay horumar dhaqaale iyo hadday tahay mid dhuleed iyo hadday tahay mid bulshaba aan yadan cidina aanay ka taageerin, iyadu cagaheeda isku taagtay, inay maanta ka daba qaylisaa runtii waa nasiib daro. Wax alla waxay usoo kordhinaysaan ma jirto. Midnimada Soomaaliya ay ku celceliyaan runtii way sii fogeynaysaa, waayo annagu waxaan u aragnaa haddaanu dhallinyarada nahay wax noo soo kordhay. Shalayba DP World markii la dagaalamaysay ee ay cambaaraynaysay waanu arkaynay, manficeedina maanta waanu haynaa. Tanna waa tiyoo kale. Wax walaaltinimo iyo wanaagoo naga dhexeeya nimankaas waan anigu aaminsanahay ma jirto. Waa Soomaaliya. Hadday tahay walaaltinimada ku celcelinaya, haddii walaaltinimo jirto, dee horumarka iyo wanaagga noo soo kordha inay nagu bushaareeyaan bay ahayd oo ay nagu taageeraan bay ahayd, laakiin inay dagaal nagu soo qaadaa waxay tusaysaa inaan waxba laysu hayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay: madaxweyne, waan kugu bogaadinaynaa horumarka ballaaran aad ku tallaabsatay. Waanu aragnaa inaad ka ilmaysisay cadowgii Somaliland. Etoobiya safiirkii bay kala baxday Soomaaliya, waa siduu tegey oo heshiiska ula galay madaxweynuhu. Kenyana waad qorsheynaysaa, Kenyana teg madaxweyne, safiirkaa kala baxdo. Maraykankana wuu qorsheynaya madaxweyne. Ee Soomaaliya waxaan sheegaynaa, Soomaaliya madaxweyne safiirkiini Soomaaliya Kenya Maraykanka idii fadhiyana isagana la soo baxa. Dhammaanba madaxweynuhu wuxuu ku galaa bixin doonaa safiiro waaweyn oo xataa Imaaraadka ka mid ah meeluu tegi doono. Dee ma safiirada unbaa guran doontaan baan filayaaye, safiiradiina iska soo gurta. Aadna waa mahadsantihiin.